Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhowaada, soo dhowaada. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan in aad sii qaybisaan oo aada share garaysaan. Maanta guri Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed aanan oyneynin ma laha. Guri Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed aanan oyneynin ma jirto maanta, min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer, waqooyi, koonfur, dhammaan waa la wada oynayaa. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan inaad share garaysiin. Waxaan rabaa maanta, waxaan rabaa inaan baaq meeshan ugu diro musharaxiinta iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, Soomaalida rajada ka leh oo codkooda meel dheer gaari karo iyo qoraalkooda meel dheer gaari kara ayaa rabaa maanta inaan fariin u diro. Please, igu caawiya idinkale in ay fariintan sida ugu dhaqsiyaha badan gaarto. Waan ogahay waad share garaysiin, fariimaha aada ayaa u gaarsiisiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad fariintan gaarsiisiin. Farmaajo dalkii waa gadayey, dadkiina waa gadayey. Farmaajo dadkii waa gadayey, dalkiina waa gadayey. Laakiin waxaan rabaa dadka codkooda meel dheerka gaarayo, waxaa idinka codsanayaa, hooyo Soomaali ayaa ooynayso, hooyooyin badan oo Soomaali ayaa ooyhayo, hooyooyin Soomaali ayaa ooyhayo. Soo hooyo kuma dhalin? Soo hooyo ma lihid? Soo walaal ma lihid? Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaarba weyne dalka waa gadayay, dadkiina waa gadayay. Dhibaatadana haysatana annaga waxa waaye, Soomaali haddaan nahay, waxa easy ayaan ka dhiganaa. Farmaajo waxaa soo Xamarku yidhaahdaan, dooro meel xaarxaar, dooro meel ku xaarxaarta waa wax loo yeelay. Farmaajo inuu dhiiggii dhalinyarada Soomaaliyeed u gato waa waxaan annaga u yeelnay. Maxaa yeelay muwaadin nool oo loo qayli karo oo cadaadis lagu saari karo inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta uu ku dhiibay oo ku soo celiyay ayaan ka aamusnay. Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waan aamusnay. Waxay noqotay marka, waxay noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu wax walba uu suubiyo. Maanta guri Soomaaliyeed oo laga faraxsan yahay ma leh. Maanta guri Soomaaliyeed aanan ooyin ka jirin, habar cunugeeda ka maqan yahay, aabbo wiilkiisa ka maqan yahay, gabar ninkeeda ka maqan yahay, gabar walaalkeed ka maqan yahay, wiil walaalkiis ka maqan yahay ayaa maanta magaalada Muqdisho min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer ooyinta waad arkaysiin. Kaalkacyo maalmaha soo socda waad arki doontiin, waqooyi maalmaha soo socda waad arki doontiin, Mudug maalmaha soo socda waad arki doontiin, magaalada Muqdisho. Farintan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta oo codkooda meel dheer gaari karo. Waxaa idinka codsanayaa idinkoo isku duuban in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwo laga keeno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii waa gadayey, dadkiina waa gadayey, dalkii waa gadayey oo dekada ayuu dhiibay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah, asagoonan sanad joogin ayuu muwaadin dhiibay, asagoo maalmo ka dhiman tahayna inay ceybtiis soo baxdo. Waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis. Laakiin tan yaanan looga aalin, tan yaanan looga aalin. Waa fursad. Ilaahay baa u hiiliyey dalkii Soomaaliyeed, Ilaahay baa u hiiliyey dadkii Soomaaliyeed. Ceebtiisa asagoo meesha taagan, Ilaahay waxaan maqli jiray, yah, Ilaahay kuma ceebeeyo. Hadduu ku ceebeynayn, ceebtaada ma soo ag istaagtid.
Meel lagugu ceebeynayo inaad ag taagnaatid ma ahan. Ilaahay waa ceebeeyey maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay waa ceebeeyey maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyaa ooy hayso, aabbaa ooy hayo, gabaraa ooynaysa oo ninkeeda ka maqan yahay, gabaraa ooynaysa oo walaalkeed ka maqan yahay, wiilaa ooynayo oo aabbihiis ka maqan yahay, wiilaa ooyhayo oo walaalkiis ka maqan yahay. Dalkii waa gadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkiiu haddana gatay. War dadkii Shabaabka magaalooyinka Xudur, Baydhabo, Jowhar, Balcad, Beledweyne iyo Buuloburte xataa ma laysku gudbi karo. Waad arkaysiin Dhuusamareeb. Haddiiba ciidan saas oobo ciidan dal u dagaalamaya haddaan haysano, maan annaga dalkeenna xurayno? Ma annaga dalkeenna xurayno? Aniga waa idiin sheegay, baraada Abiy Axmed inay waxaan imaanayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sida wadka idilaayo sidaan u hubo ayaan u hubay inay waxaan imaanayaan. Baraada Abiy Axmed iyo gacanta laga qabanayo oo Kenya la geenayo, gacanta laga qabanayo oo Eritrea la geenayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay waxaan imaanayo waa ogaay aniga. Waxaan inay imaanayaan waan ogaay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xafiiska wuxuu u diidan yahay inuu baneeyana waxyaabahana ka mide, waxyaabahan ayaa ka mide inuu xafiis ka baneeyo. Wuxuu u diidan yahay oo hubka ugu soo aruurinayo waxyaabahana ka mide. Wuxuu diidan yahay gadaashiisa inay wax ka soo baxaan ayuu diidan yahay, ilaa nin khiyaanoole ah oo wax haleeye waayo. Laakiin yowm al ayaam, yowm al ayaam, aniga waa kuu sheegay, maxkamad adoo lagu qadqadanqadinayo waa arkaya aniga. Fursadaha aad maxkamad ku mari lahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad gacanta ku haysataa. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan as much you can aad gaarsiin kartiin hala gaarsiiyo. Farintan waxaan rabaa inaan u diro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariifka kale, dhammaan siyaasiyiinta oo codkooda la maqli karo. War shacabku hadday soo banaan baxaan, codkooda ma la maqli karo. Shacabku waa cabursan yihiin, hooyooyinka waa oynayaan. Idinka ayaa meel wax gaarsii karo, idinka ayaa meel wax gaarsii karo. Arrintan arrin la dhaliilsan kara ma ahan. Farmaajo shaarba weyne dalkii waa gadayey, dadkiina waa gadayey. Laakiin waxaa idin laga rabaa idinka inaad dadka u kacdiin. Dadka aad rabtiin inaad xukuntiin waa hooyada gurigeeda ku oynayso. Dadkaad rabtiin inaad xukuntiin waa aabbaha guriga ku oynayo. Dadka aad rabtiin inaad xukuntiin waa gabadha ninkeeda ka maqan yahay. Weligeed lama arkin ciidamo la qaado, tababar loo qaado, aanan connectionkooda la helayn. Waryaa, adduunyadu meel hormartaa la joogaa. Soomaaliya, everyone he have a smartphone. Soomaaliya qof walba taleefon oo smart ayuu haystaa. Teknolojiyada adduunyadu casri ayay noqotay. Ciidanka 24 sacdood training ma ku jirayaan, waqtigay nasanayaan ayay reerarkooda la soo hadli karaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo diiday waxa waaye connectionka hadduu bilaawdo, wuxuu maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeyey ma la sameyn lahayn. Ilaan cayaalku waalidka siday ula soo xiriirayaan, meesha ay marayaan ayay u sheegayaan iyo wixii loo soo sheego. Connectionku hadduu bato, adduunyadu ciidamada waa layskuba bedelaa. Smartay haystaan, xaasas, dadka xaasas kale xaasaskooda la hadlaan, dadka waalidiinta leh waalidiintooda la hadlaan, dadka asxaabta laha asxaabtooda loo ogolaya. Anigu hooyo waxaa dhahaysaan arkayaa, 2 sano cunugayga connect kama hayo. Hooyo, maxaa kugu dhacay adiga 2 sano? 2 sano cunugaaga connect la-aan maxay tahay?
Waxaan ugu talagalay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Aniga waa idiin sheegay, dalkiiyay iibsadeen, dadkiiyay ku soo dareen. Haddana marka hore dalka ayay iibsanayeen, hadda waxay keeneen inay dadkii iibsadaan. Waxaa arkaysaa hooyo dhehaysa: "Sanad ayaa cunugayga iga maqan yahay, xiriirka ma hayo." Waxa iigu wardambeysay iyadoo la dhahay qadala loo qaadaya. Anigu waan iska ogaa ciidamadan Eritrea markii loo qaadayay inay dhibaatadan imaanayso, maxaa yeelay Eritrea loomaba ogolaba inay koorso bixiso, loomaba ogolo inay hub culus qaadato, looma ogolo militarigeeda dhaqdhaqaaqooda xataa waa lala socdaa. Adduunyadu idinka Soomaaliyay dhibaatada idin haysato adduunyada maba la socotiinba. Eritrea waa la kontaroolaa, hub culus ma qaadi karto, hub culus ma samay karto, tababarna ma bixi karto. Laakiin Farmaajo wuxuu ogaa adduunyadu meel oo koobaabin ku jirto inuu Soomaalidan jaahil ka waayo. Ma dhihi kari Soomaali dad jaahil kuma jiro, Soomaali dad aqoon badanaa ku jiro. Laakiin ani waxaan la yaabanahay oo maskaxdayda geli la, waxaa maskaxdayda geli la hooyo dhahaysa: "2 sano ayaa cunugayga iga maqan yahay," oo 2021-ka ayaan ku jirnaa, 21 century ayaan ku jirnaa, oo baadiyaha xataa laga haysta smartphone. Baadiyaha Soomaaliya smartphone ayaa laga haystaa, cunugeygana connection waan kala ahay. Wasta kaas muxuu yahay? Kaas muxuu yahay? Soomaaliya idinka cawada run maanta runta ayaan isku sheegaynaa. Wuu ugu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu iibsado dhiiggas dhalinyarada Soomaaliyeed. Wadani waayo oo beene waa aragnay. Hadda ayuu rabaa dhallinyaradii kale soo kacayso, 15 jirkii ilaa iyo 40 jirkii uu ku baabi'iyey. Dhibaatadana haysata Soomaaliya haddaan nahnay waxa waaye qofkii dhib Soomaaliya u geysto qabiil ayaa lagu taageerayaa, qabiil ayaa lagu taageerayaa. Odowaa aan hadda ka hor waxaan ka dhagaysanayay khudbadiisa, "Annagaa ugu wacan," ayuu yidhi. Waxaad arkaysaa u dhahay qof dhiig gacanta kula jiray shalay dad baabi'iyey ayaa la taageeraya ayuu dhahay. Laakiin haddaan ka dhidhi lahayn oo aan asaga kii caay kara caayo, kii dhagaxay kara dhagaxeeyo, kii xeri karana xero, kii dili karana dilo, maanta heerkan aan taagannahay ma gaari lahayn. Waa runtiis Odowaa, waa nin aad iyo aad wax u fahmayo dhibaatada jirta. Taas waaye. Hooyo waxaad arkaysaa waxay leedahay: "2 sano, 2 sano ma arkin cunugayga, 2 sano cunugayga mala hadlin." Hooyo waxaad arkaysaa: "9 bilood cunugayga ma arkin, hal sano cunugayga ma arkin." Hooyo, cunugaaga ja haddii hadda aad ka gaari lahayd xataa lafihiisa waa baaba'een. Laakiin 400, 3,000 oo 180-ka ka soo hartay. Cabdisalaam Guuleed, taliyi ku-xigeenkii hore nabad sugidda, hadalladiisa ma dhegaysanaysin. War waxa waaye, war bini aadanaa baaba'ayo. Wuxuu leeyahay: "Dadka yee igu kicin, iyaana laydhihin dowlad fashilanta waaye." War eeyaha xataa hala siiyo inuu dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darajadan annagaa gaarsiinay ee waar ha loogu galo meesha uu joogo, meesha uu joogo ha loogu galo ninkan. Aniga shalay waa idin sheegay, maantana waa idin leeyahay. Hooyada Soomaaliga siday u oynaysa ayaa la rabaa hooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhashay inay u oyso. Hooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhashay, hooyada joogta Kaalkacyo, hooyada joogta Boorame, hooyada joogta Burco, hooyada joogta Hargeyso iyo hooyada joogta Muqdisho ma ka xanuun badno, mana ka sharaf badno.
Mana ka xanuun badno, mana ka sharaf badno. Farmaajo hooyadiis waa inay u oysaa hooyada Muqdisho joogto siday wiilkeeda ugu oynayso, hooyada Kaalkacayo joogto siday wiilkeeda ugu oynayso inay ugu oyso waay. Maxaa yeelay dhallinyaradii asagaa gatay. Waxaa lagu leeyahay, fiiri, baarlamaan. Wallaahi waxaanoo dhan wuxuu u sameeyey waa plan u degsanayo. Hadda baarlamaan soo istaaji karo oo la xisaabtami kara male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaankii waa dhacay. Wax la xisaabtami karo maanta oo la dhihi karo, madaxweyne, sidey ku dhacday in ciidan training u maqan ay soo noqon waayaan oo laga soo sheego meedadkooda waddan kale iyagoo waddan kale caawinayo? Yaa waayo su-aashaas waxa weydiinaya baarlamaanka weydiin lahay aaway? Waxaan wuu ugu talagalay, laakiin shacabku hal awooday leeyihiin. Awoodday leeyihiin waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka shaqeeya. Siyaasiyiintayna mucaaradka iyo shacabku waxaad ka shaqaysiin ninkan inuuna dhoofin oo maxkamad la marsiiyo. Fariintan u diraayo Shariif iyo Xasan, idinkaa madaxweyneyaashii hore ah. Waxaa soo saddexeeyo ninkaas aniga waa ka shakisanaya, waa Rufyaan Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Saddexdooda awoodda way leeyihiin. Weli awoodda iyagay ku dambaysaa. Adduunyadu iyaday maqlaysaa, adduunyadu iyagay maqlaysaa. Adduunyada u gudbiya ninkan inuuna dhoofin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha loogu galo guryaha, ha loogu galo madaxtooyada. Maanta wax uu reebtay haba yaraatee oo looga xigsanayo ama loogu sabraayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirto. Wax loogu sabraayo maanta yaa ii sheegi kara sababta loogu sabraayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dalkii gadayey, dadkii gadayey, dhalinyaro ayuu ku baabi'inayaa. Dowlado shaksiyan isku haysto. Annagiyaa Shabaab iska dhicila. Xudur iyo Baay, Jowhar iyo Balcad ayaa diyaaro loo kala raacaya oo baahi loogu dhimanaya. Ciidankaas lacagta laga qaadayo, hooyada oynaysa waaya maanta magaalada Muqdisho ku oynayso, hooyada Kaalkacyo ku oynayso. Ooyin badanna waa soo socotaa. Boorama iyadoo laga ooyahay waa arki doontiin, Burco iyadoo laga oynayo waad arki doontiin, Hargeysa sidoo kale, because ninkan Soomaaliya oo dhan wuu gadayay. Magaca Soomaali iyo dhiigga Soomaali wuu gadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka haddaan ka aamusno, diyuusiin asagoo kala nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan haddii looga aamuso, musharaxiinta idinka naftigiina waa idiin sheegaya, haddaad ka aamustiin, diyuusiin oo waxaad tihiin sida asagoo kalea. Maxaa yeele waxaan wax laga aamusi kara ma ahan. Hooyo Soomaali oo oynaysa ma laga aamusi karo. Xaqiiqda hadday naxariis kugu jirto, naxariis bini aadan ay kugu jirto, qof kastoo ku jirto, wallaahi hooyada oynayso, wallaahi bilah caloosha iga doonto. Aniga ma jeclo hooyo Soomaali inay oyso, ma jeclo xataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyadiis inay oyso, laakiin xaqiiqdaa saase, xaqiiqdu aasaase. Wallaahi ma jeclo aniga. Ba abaalkiisa waa inuu yeeshaa, abaalkiisa waa inuu yeeshaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilmo badanaa agoontoobay, hooyo badan ayaa oynayso, hooyo badan ayaa oynayso. Markaasaa la leeyahay wadanigii, wadanigii halyeegii soo noqo, wadanigii halyey. Maxaa wadani ah? Wadaninimaduba haddaysaan tahay, wadaninimaduba haddaysaan tahay. Aniguna waa idiin sheegay, gumaysi dharag leh gaaja waxaa dhaanto oo gobanimo leh. Magaalada Muqdisho arkay, cid cid is-salaamaysa ma jirto. Qabiilada Soomaaliya oo dhanna hubow isugu dhiibay. Waa hubkow hadda keenow, hubkow xalay a ugu dambaysa oo soo dejinayo waay. Marka ninkaan nin saan ah waxa loo sugo 8-da February aniga maba qababa. War ninkan yuuna dhoofin.
Hadduu dhoofane, siyaasiyiintaa in la hadlayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariim Xuseen Guuleed, dhammaantiinaba meesha dadka meesha isugu yimid oo dhan, siyaasiyiinta hadal midaysan ka soo saara arrintan. Arrintan hadal midaysan ka soo saara. Adduunyaduna waxaad ugu dacweysiin inuu ninkan maxkamad maro, inuu maro waaye dhibka uu dadka u geystay. Tii hore soo dhaaf, magaalada Muqdisho dhibkuu u geystay iyo isku dirka iyo qaraxa badan uu asiga ka dambeeyey. Hadda waxay bilaabatay in dhallinyarada dhiigga Soomaaliyeed uu gato. Shariifka muxuu yidhi? Habeen madow ciidan la qoraayo, habeen madow la dhoofinayo, habeen madow la soo dejinayo, cabsi weynaan ka qabaa, ma tiri Shariifka? Ka hadal Shariifka. Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabsi. Waa lagu weydiinayaa maalinta aakhiro, maalinta aakhiro waa lagu weydiinayaa. Xasan, adigana sidoo kale maalinta aakhiro waa lagu weydiinayaa. Ha laga soo hadlo ninkanna, maxkamad ha la soo saaro. Adduunyada dadka genocideka maxkamadaha la soo saaraa. Anigu ninkan maxkamad asoo loo qadanqadinaya inaan arkaan rabaa aniga. Hooyada wiilkeeda waxay ku sabri kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maxkamad loo qadaanqadinayo. Aabbaha wiilkiisa wuxuu ku sabri karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maxkamad loo qadaanqadinayo. Gabadha ninkeeda ku weysay waxay ku sabri kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maxkamad loo qadaanqadinayo. Xaqiiqdu waa intaas. Xanuunkan daawadiisa hooyada oynayso, aabbaha oynayo, gabadha oynayso, wiilka oynayo wuxuu ku baabi'i karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inuu helaa abaalka uu shacabkiisa gista, waa inuu helaa oo xumaan iyo samaan ah. Haddana xumaanaaba taalabo, dhiigga Soomaali ayuu gatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka Soomaaliyana wuu gatay, dalka Etoobiya ayuu ka gaday. Kenyadan lagu sheegayana waa turufo. Anaa hadda idin sheegaya, maxaa yeele haddayna turufo ahayn, xisaabiyihiisa iyo hantidhowrihiisa magaalada Nairobi ayuu joogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan iyo filinkan iyo been nala sheegayaa annaga mahne. Hanti dhowrihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Nairobi ayuu joogaa. Wallaahi magaciisaa laygu maqan yahay, magaciisaa laysoo wadaa, magaciisaa laysoo wadaa oo saddexan magaalada Nairobi ayuu joogaa. Shalay ayay ahayd marka uu dhahayay, shalay ayay ahayd markuu dhahayay Etoobiya waa cadowgeena. Maantana brother Abiy Axmed, brother Abiy Axmed, brother Abiy Axmed, 3000 oo ciidan ayaa nooga maqan. Brother Abiy Axmed, 3000 oo ciidan ayaa nooga maqan. War dulligan hana laga qabto, dulligan hana laga qabto, please. Waxaa idinka codsanayaa, please, waxaa idinka codsanayaa inta xiriir la leh anigana farintan Facebook waxaan ugu marinaya musharaxiinta waxa waaye, waxaan rabaa anigu afkayga iyo idhamankayga beri ayaan ka ahay. Ilaahayna wuu iigu ogyahay inaan waxaan ka hadlay oo maanta idinka idinla weydiinayo. Qof kastoo hami kale, qof kastoo hami kale inuu Soomaaliya xukumane, Soomaaliya dhibaataa haysato, dhibaatada ninka u geystane waa nin lasoo qaban karo. Aad afkiina iyo codkiina iyo gacantiina ku qaban kartiin maanta ee qabta maanta. Farmaajo shaarba weyne yuu dhoofin. Farmaajo shaarba weyne horta maba soo noqonaya, anaa garantidaas idin. Farmaajo inuu soo noqdaa, Farmaajo inuu soo noqda, hayhaata hayhaata limaa tucduun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida aan nafta aan ugu kalsoonahay malakamidka maalinka aan sugayo aan ugu kalsoonahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo noqonayo, mana joogayo. Laakiin aniga waxaan rabaa inuu walwalka hooyada Soomaaliga oo oynayso inay hooyadiisaas u oyso, asagana oo walwal ku jum oo walwal ku cimrigiisa ku dhammaysta ayaan rabaa. Ha la soo qabto. Dowladdii siisa magangelyo siyaasadeedne, dowladda siisa magangelyo siyaasadeedne, sida 8 saac habeenimo Kenya calaaqaadka looga goosanaya ha looga goosto. Siyaasiyiintu qaarkiina farintan si public ah, si public iyo si private waa idinkugu sheegay. Farmaajo dowladdii magangelyo siisata xataa waxaad ku qasabtiin inay idin soo gudbiso.
Haddii kale calaaqaadka maala cadey, maala cadey u jara, maala cadey. Isagaba habeen habeen 8 saac ina marqaamuu jaraya. Ninkan ha la soo qabto. Haddii dadnimo iyo Soomaalinimo idinku jirto, dadnimo iyo Soomaalinimo hadday idinku jirto, ninkan ha la soo qabto. Anigu intaas waaye farinteyda maanta, farinteyda maanta intaas waaye. Ilaahay waa iigu ogyahay, maalinta qiyaamana waa lay weydiinayaa. Intaan wax gaarsiin karo waan gaarsiinaya, Ilaahayna waa ogyahay, beri ayaan ka ahay. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka waa gadaya, dadka waa gadaya. Dhalinyaro oo 15 ugu yaryahay, ugu wen yahay 40 jir ayaa meeshaas nooga maqan. War dal ciidamo shisheeye ayaa noo jooga, annaga awood aan ciidamo ku dirna maba haysanaba. Annaga ayaa nala waardiyeeyaa, annaga ayaa ciidamo shisheeye lacag qarash nalagu siiyaa. Tan waxay ahayd waa godob uu Farmaajo ka galay ummadda Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada Soomaaliyeed. Ninka walaalkiis ka maqan yahay, wiilka aabihiis ka maqan yahay, war Farmaajo filada ha loogu daato, ha lagu dhagaxeeyo, hana lasoo qabto. Siyaasiyiinta idinka waxa keliya idinlaga rabo waxa waaye ninkan meel kasta uu galo awoodiina iyo afkiina iyo aqoontiina siyaasad ahaan kusoo qabta ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Please, waa idinka codsanayaa, kusoo qabta. Shariifow waad awoodaa, Xasanow waad awoodaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow waad awoodaa. Soomaaliya hadday hiilo u baahan tahay, Soomaaliya hadday hiilo u baahan tahay, maantana ninka u hiiliyo, maantana ninka u hiiliyo ayay xusi doontaa. Soomaaliya maantay hiilo u baahan tahay. Shariifow, haddaad rabtid inaad Soomaaliya xukuntid, maantay hiilo u baahan tahay. Xasan Shiiqow, haddaad rabtid inaad Soomaaliya xukuntid, maantay hiilo u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddaad rabtid inaad Soomaaliya xukuntid, maantay hiilo u baahan tahay. Xasan Cali Khayre, rufyaanka Farmaajo, rufyaanka Farmaajo, koleyba adiga Farmaajo ma dacwey kartidi. Adiga naftigaaga fursad ayaa haysataa, adigu naftigaaga fursad ayaa haysataa. Aniga I believe, wallahi been ma idiin sheegaya, waxa aan niyadda gashto ama waxa aan ka shakeyna waa arkaa aniga, taasaa idiin sheegaya. Wallahi Ilaahay heybadu iigu dhaliyo waay, waxaan ka shakiyo iyo waxaan niyadda gashto waa arkaa. Xasan Cali Khayre waa rufyaan Farmaajo. Hadday soo bixi weysana, waxaan idiin sheegaya ben ayay noqonayaan. Laakiin adiga fursadaad haysataa, Xasan Cali Khayre, fursadaad haysata waxa waaye, Soomaaliya ma rabtaa inaad xukuntid? Soomaaliya ma rabtaa inaad rajo ka samaysid? Soomaaliya ma rabtaa inaad shacabka aad soo jiidatid? Hooyada Soomaaliga oynayso min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ilinta maanta ka tir. Xasan Cali Khayre, ilinta maanta ka tir. Ilinta maxaad uga tiri kartaa, ma taqaanaa? Beesha caalamka galgalkeeda ayaa taqaanaa. Riboodka gudbi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana shaqeey in la soo qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigana waxaan kuu ballan qaadayaa iyo inta i dhagaysanayso, musharaxiintow, haddaad maanta guusha aad Soomaaliya ku hogaamin laheedeen maanta gacantiina ku haysatiin, guusha aad Soomaaliya ku hogaamin laheed, nin kastoo siyaasi ah, wallaahi afkaaga iyo gacmahaaga iyo qoraalkaaga ugu hiili Soomaaliya. Abaalkana way kuu gudi doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Nin kastoo rajo kale, wallaahi farintaasaa idiin sheegaya, waa fursad, fursad dahabiya waay. Farmaajo ka shaqeeya in lasoo qabto oo arrintan loo maxkamadeeyo. Soomaaliya ma idin iloobi doonto. Laakiin kii ka aamusow, kii Farmaajo la jirow, maali uun, maali uun, maali uun idinkana taariikh, maali uun idinkana taariikhdu baal dahab ayay idin geli doontaa, insha Allahu, hadduu Ilaa yiraahdo. Fursaddan ha laga faa'iidaysto. Farintan maanta waxaan usoo galay intaas waay. Musharaxiintu, siyaasiyiintu, waad awoodiin inaad ninkan pressure lagu saaro, beesha caalamka ay pressure ku saarto in la maxkamadeeyo. Wallaahi waad awoodiin, waadna samay kartiin, ee hala sameeyo.
Ninkan dalku gadaye, dadku gadaye, 3000 ayuu u dirayaa Tigreeya. Xudur iyo Bayne baahi ayaa ka jirto. Loorka bariise $95 ayuu marayaa oo haddii la helo. Galmudug waad arkaysaa, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaa loo racdiyey anti Shabaab ayay ahaayeen. Shabaabka way iska dhicinayeen. Kaalkacay gaariga ka soo baxo ayaa Beledweyne imaanaya iyo Buulo Burte. Maantana Dhuusa Mareeb ayaa laga celcelinayaa Shabaabka, oo habeenkiina Shabaabka maalintiina dowladda Galmudug ay tahay. Waxaasoo dhanan usoo joognay. Nimankan anti Shabaab waaye nimankan ayay ahayn Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Maantana yaa waaye? Maantana yaa waaye? Meel kastoo Shabaab feeri. Soomaaliya hadda feeri. Soomaaliya hadda gobol fiyow ma leh, gobol fiyow ma leh. Sababta maxaa keenay? Ninkan wax kale maba ka shaqayninbo, ninkan wax kale ma ka shaqayninbo, inuu dhiig Soomaali ka ganacsada bes ayuu Farmaajo 4 sano kursiga u soo koray. Ballantii uu qaadana wuu oofiyey. Ballanta uu qaaday Farmaajo haddaad xasuustiin, isbuuc ayuu joogay. Khudbadiisii ugu horreysay wuxuu yidhi: "Dowladeeda dowlad kama horreynuu," dhahay. "Dowladeyda iyo dowladda 69-kii dowlad uma dhexayninuu," yidhi. Meeshaasay ka bilaabatay total inuu cuqdadaysan yahay. Meeshaas ayay ka bilaabatay inuu ninkan wuxuu ugu yidhi: "Waa igu fududaateene, bixiskiygana waa idinku adkaa doontaa." Hadal ee ayuu sameeyey Farmaajo shaarba weyn wayna wallaahi way dhacday. Waan ku fududaanay, bixiskiisuna way nagu adag tahay maanta. Fudeedka shalay, fudeedka shalay, maanta fiiriya. Maanta waxay maraysaa dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed in la gato oo ay saraakiisha Itoobiyaanka ay dhuumasho ku yimaadaan magaalada Muqdisho iyagoo u mahad celinayo. Arrintu waa saas. Aada iyo aada u mahadsantihiin inta share garaysay, inta comment ka dhiibatay, inta i dhaliishay. Dhammaantiinba waxaa idinka codsanayaa oo mar walba idinka codsadayaa, codsigaygana waa idiin fulisiin, ha la gaarsiiyo videogan cid kasta oo wax ka geysan karto ninkan qabashadiisa lasoo qabanayo Farmaajo. Aniguna waxaa ballan igu ah, hooyo, hooyada Soomaaliyeed oynayso, waxaa ballan igu ah inaanan harsan ilaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoorta laga soo qabto. Ma harsanayo aniga. Codkayga waa idinkugu biirinaya. Meeshaan ayaana kasoo qeylinaya. Idinkana waxaa loo baahan yahay irdaha inaad soo istaagtiin oo aada soo banaanbaxdiin. Reer Muqdisho dadka ugu badan idinka ayaa idinlaga qaaday, ilaa iyo haddana waa idin arki la-ahay. Gaalkacyo ayay ka bilaabatay, Mudugaa ku xigto, waxaa ku xigto Boosaaso, Boorame iyo waxaa ku xigaan dhammaantiin. Isbuucan waad arki doontiin. Wallaahi maantadan waxaa lee xaqiijiyey guri Soomaali aanan ilin ka soconin ma jirto. Guri Soomaaliya oo aan ilin ka soconin min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer ma jirto. Dhalinyaradii waa gaday. Markaasaa laleeyahay: "Waddaniga geesigow soo noqo, waddaniga geesigow soo noqo." Dhalinyarada waa baabi'iyey, odayaashow gadaha haddana iyo gabdhihiiw gadana. Suudaan iyo Etoobiya hadda is heestaane, gabdhaha iyo odayaashu haddana qaadaya, ilan dhalinyarada waa baabi'iye. Suudaan iyo Etoobiya hadda is heestaane, Suudaan iyo Etoobiya is heestaane, haddii ninkaa hadda loogu soo celiyo, wallaahi bay midi sheegaya gabdhaha iyo odayaasha, ilan dhalinyaradii waa baabi'iye, waa gadaye. Meel dheeraan wax ka arkoowa, idinkana inaa idinla aragtiin. Ilaaha idinku dugo. Ninkan ha nala dhaafiyo shaarbaweynaha, shaarbaweynahan ha nala dhaafiyo, maxkamadna ha loo qadaanqadiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Farintan waxay idinku tahay ammaano, hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.